Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dalkaasi Ethiopia wararkii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin qalalaase ka taagan gobolka Tigreega. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Ethiopia oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Tigreega ayaa booqday dalka Mareykanka, ayaa tilmaamay in gobolka Tigreega ay ka dhaceen xasuuq ballaaran, baaritaan xoogana lagu samayn doono. Xubno baarlamaanka dalkaasi Ethiopia ka mid oo ah qowmiyadda Oromada ayaa baaq iyo nabadeynba u dirtay Midowga Afrika, waxayna tilmaameen in dhexdhexaadin lagu sameeyo jabhadda OLA iyo dalkaasi Ethiopia. Dhanka kale, qowmiyadda Amxaarada nidhaahde waa nimanka lagu magacaabo Faana ayaa diiday in hubka dhigis lagu sameeyo, taasi oo laga cabsi qabo inuu dagaal xoogan ka qarxo qowmiyadda labada qowmiyadood nidhaahde waa Tigreega iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ay ka mid yihiin dalka Soomaaliya oo qarka u saaran in gebi ahaanba laga canfiyo deyntii faraha badnayd ee muddo sanada ah ambaba muddo 30 sano ka badan oo la liclicahayay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo Laascanood ku saabsan. Barnaamijka waxay la falanqayn doonaa saaxiibkay Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba geeska Afrika. Balse aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Ethiopia iyo Shide. Shidow, haddii aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Ethiopia, ee waxaa la tilmaamayaa in shir ka dhacay mid ka mid a deegaanada Amxaarada ama magaalooyinka Amxaarada in lagu kala kacay, kaasi oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsaro heer federaal. Waxaana la tilmaamayaa in la doonayo Faano in hubka dhigis lagu sameeyo halkaasi oo laga cabsi qaba inuu dagaal xoogan dib uga qarxo labada qowmiyadood, waa Amxaarada iyo weliba Tigreega.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fargodow. Ee gobolka Axmaarada ama gobolkan loo yaqaano Woldiya iyo guud ahaanba deegaanadan ka tirsanaan jiray gobolka Tigray ee waqooyiga Etoobiya ee waayadii dambe dagaalada xooggan ay ka qarxeen, gobolkaasna ay Axmaaradu gacanta ku dhigtay, ama hayb ahaan dadka kasoo jeeda la sheego inay kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarada ay hayb ahaan ku abtirsadaan, ayuu khilaaf aad u weyn ka taagan yahay, iyadoo halkaasi dowladda Etoobiya muddo dheer isku dayeysay inay xal waara ka gaadho oo xogaga Tigrayga iyo Axmaarada halkaasi isku haya ama labada xoogagba ay ciidamada aadka u tirada badan ay soo buux dhaafiyeen oo qolaba ay doonayso inay halkeedii ayadoo ay kasii wadato ama gobolkaaba ay gacanta ku dhigto, ayuu khilaaf weyn ka taagan yahay. Halkaasi dowladda Etoobiya ayaa waxay geysay saraakiil aad u tiro badan oo dowladda federaalka si ay iskugu soo dhoweeyaan labada xoog ee halkaasi isku haya, ayadoo sida la wada ogsoon yahayba gobolkaasi ay ku xoogan yihiin jamhadda Faana ee xag jirka ee ka dhaqdhaqaaqa dhulka buuralada deegaanka Axmaarada een la garanaynin meel ay sal iyo cirib ku hayso ama meel ay ka amar qaadato, iyadoo la ogyahay inaan ciidanka Itoobiyana ayna kamid ahayn ciidamada Etoobiya. Laba ciidan baa laga golaya dalka gudihiisa, waa ciidanka militariga iyo ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada. Marka jamhadaasi labada midna maaha, jamhadaasi waa jamhad xag jir ah, waxay kamid ahayd jamhadihii soo xarooday waqtigii Abiy Axmed uu xilka la wareegay. Hase yeeshee waxay ka faa'iidaysatay dagaalkii Tigray lagu qaaday ayaa iyadoo hubkeeda wadata ayay dowladda ku tiri waa inaga garab dagaalanaya, maadaama dowladdu ay u baahnayd garab ka caawiya dagaalka Tigray lagula jiro. Jamhadana loo arkayay inay qayb libaax la ka qaadanayso. Hase yeeshee dowladdu waxaad moodaa arrintaasi inay hadda ka shallaytaysan tahay, iyadoo jamhadaasi uu hub badan gacanteeda ku jiro oo Tigrayna laga soo furtay iyo hubkii badnaa ee dadweynaha Etoobiya sida xawliga labadii sano lasoo dhaafay usoo galay ay ka faa'iidaysatay. Marka khilaafka halkaas ka jira ayaa waxa uu yahay dowladda federaalka waxay rabtaa in gebi ahaanba xoogagan Faana in hubka dhigis lagu sameeyo. Hubka dhigis markii Faana lagu sameeyo, inay ciidamada federaalka ay halkaasi ku awood bataan, ciidanka federaalkana maadaama uu khilaaf uu jiro Tigray oo la rabo in lasoo xerogeliyo iyo xogaga Axmaarada ama gobolka Axmaarada maamulkooda oo weli doonaya shacabkooda, maadaama ay kacsan yihiin oo shacabku ay leeyihiin mar dambe gobolkaasi yaan gacanta Tigray loo gelin, dhulkan dhul Axmaara waayo, Axmaara degan. Waqtigii Tigray ay xoog goboladan ku qaateen oo Tigray laga dhigay dadkan maanta hayb ahaan dadkaasi wadada Axmaarada dibaa loo soo celiyay, maadaama ay leeyihiin si arrintaasi loo qabojo oo meel dhaxal iskugu yimaado, waa in Faana oo xag jir ah oo markasta halkaasi xasuuq iyo dil iyo afduub ka geysata bulshada Tigray kasoo jeeda halkaasi ku dhibaataysa, waa in Faana meesha laga saaro. Marka waa in la helo ciidamada dowladda Etoobiya oo dhexdhexaad ah oo Tigraygina ay meesha joogi karaan, Axmaaradiina ay joogi karto.
Waxaa jira, Shidow, in Waldiyo shirkii lagu qabtay oo saraakiil heer federaala iyo saraakiil jabhadda Faana ka socda labaduba iyo weliba kuwo kaloo ka socda Liyu Booliska deegaanka Amxaarada, in shirkii halkaas uu ku fashilmo, ay diideen gebi ahaanba inay hub ka dhigaan hadday yihiin nimanka la yidhahda Faano. Waxay kaloo sheegeen inay hubka u wataan dadka shacabkooda oo ay ku difaaci doonaan.
Nimankan Faana ujeedada ay leeyahay waxay tahay inay gobolkaasi una mar dambe dib ugu noqonin Tigray.
Garta.
Marka inay hubka diidayaan hubka dhigis ayna ogoleen, ayagu waa gobolkaasi gacanta gobolkaasi ayagaa ku awood badan ciidamada federaalka. Xataa waxaa la sheegay inayna askariga Faanada ee jamhadka ee gobolkaasi jooga inaan la hadli karin. Marka arrintaasi si looga bax meesha ama gobolkaasi Tigray si toosa loogu wareejiyo maamulka Axmaarada, maadaama amar ka qaadanayaan dowladda federaalka oo maamul yihiin Abiy Axmed hoostaga oo xukunkii dowladda iyo sharciga waddanka u hoggaansanayeen, ayaga waxaa ku filan oo keliya ciidamadiina soo baxa, maamulkiina soo baxa, Tigray lagu wareejiyo gobolkaasi, maadaama ay Tigray heshiis qaateen, dowladda Itoobiyana ay rabaan inay wax la qaybsadaan oo heshiiskiina ay ka mid in gobolkaasi lagu soo wareejiyo. Hadda jabhadan aan cidnana ka amar qaadanin, meel ay ku tiirsan tahay aan la garanayn, maadaama hadda ay hubaysan tahay, ay awoodiina ayna ahayn aan hadda inaan dagaal lagu qaado, haddii dagaal lagu qaado uu dagaal kale meeshaas ka qarxayo. Tigrayguna laga yaabo markay arkaan Faana oo la weeraray oo dhalinyaro badan oo Axmaaraan ay ku biiri doonaan dagaalkaasi si dowladda Etoobiya ay ula dagaalamaan, gobolkaana Axmaarada ay si ugu xoogaysa. Tigray waxaa laga wejiga inay bedeshaan, kadib ay jabhadaasi la heshiiyaan, gobolka hoose laga siiya, markale dagaal wada jiro kale ay soo qaadaan oo jabhadayna. Marka arrintaasi si aynu dhicin waa inay xoogagan miiska wadahadalka la keeno, lagu qanciyo in gobolka Woldia laga saaro. Gobolka Woldia jabhadan aad bay ugu xoogaysan tahay, waa jabhad Tigray ka saartay gobolka. Gobolkan waa jabhadii kaliya ee ciidamada aad ugu dagaalameen. Waagi waa ogaa TPLF ay soo galeen ee soo dhawaadeen ee Dhesi iyo dhulkan Lalibela iyo dhulka ay gacanta ku dhigeen. Marka ciidamada Etoobiya, ciidanka federaalka ay soo baxeen, jabhaddii waxay ciidanka federaalka hor istaagtay oo hubka ka qaadatay, la dagaashay ee Tigray halkaasi muddo dheer ku celisay ilaa ay dowladda Dr. Abiy Ahmed ay markale dib u soo awooshay, taageero caalami ay raadsato, ilaa ay Tigray markale duulaankii bannaan lagu soo qaaday. Jabhaddii arrintaas muddo dheer Tigray halka kula dagaalamaysay. Marka kuwani ma yeelayaan, kuwan waxay u dhaarteen waa dhalinyaro da'yar oo gobolkan kasoo jeeda oo u dhaartay inayna Tigray mar dambe gobolkaasi gacanta ku dhigeen. Ujeedadoodana waxaa waaye gobolkaa Tigray in laga qoosiyo. Ayaga iyo Tigrayna hadda ma kala awood badna, Tigrayna say ayaga dagaal xoogan baa dhex markaan. Marka arrintaas dowladda si ku baajin lahayd ayay dowladdu geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulaysaa in xoogan hubka laga dhigo, Tigrayna lagu raaligeliyo gobolkaasi in la geeyo, ayagana gebi ahaanba gobolkaasi laga saaro.
Sidoo waad baahsan tahay, weli barnaamijkeeni ayaan bartan kaga jira iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dalkaasi Ethiopia. Waxaa jira in wasiirka difaaca ee dalka Ethiopia oo ka soo jeeda ee magaalada Maqala in la tilmaamayo in ninkaasi uu doonayo in maamulka garabkii Tigreega ee la safnaa Abiy Axmed xilligii dagaalka lagu qaaday gobolka Tigreega in ma garanaysaa maamulka wax laga siiyo, maadaama Debretsion Gebremichael uu yahay ninka jabhadka ee weli jabhadda haysta, Getachew Redana loo magacaabay maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigreega. Arrimahaasee lasu waafajinaya?
Arrimahaasi wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya waa nin horta Tigreya, Tigrayguna sidooduba hoostay ee silingada ka nugaan. Ninkan waa ninkii loo magacaabay madaxweynaha gobolka Tigray waqtiga dagaalku socday, waa ninkii militariga Etoobiya la socday. Ninkani waxay dowladdu ay tuunsan tahay, maadaama hadda wasiirka gaashaandhigga yahay, sida ay tahay nin awood lama dowladda, waa nin maqaar saar ah oo Abiy uu meesha geysato magaca Tigray caalamka kaga gada inay Tigray dowladdiisa ku jiraan. Ninkan waxaa lagu tuhumayaa inuu TPLF uu la shaqeeyo. TPLF na waagi ay dib gobolkooda u qabsadeen inuu asagu arrintaa ka shaqeeya, isagoo dowladda Etoobiya la socday oo la sheeganaya inuu madaxweynaha gobolka Tigray yahay oo dowladdana dhaqaalo badan iyo lacago badan kaga cuno. Marka ninkaasi marnaba ma aha inuu ka turjumayo inuu si dhab ah dowladda ula shaqeynayo, suurtagal ma aha, maadaama uu leeyahay gobolka Tigray dilal baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay. Waxaas waa afka baarkiisa, wuxuuna marinaya intaan arrintaasna inuu ku duro inuu leeyahay arrintaas. Hadalkiisa waxaa loo qaadan karaa inuu yahay TPLF xasuuq geysatay, TPLF lala xisaabtamo.
Saame qaybsiga asigu hadda waxa ugu weyne uu doonaya waxa weeyaan garabkii la socday ee dhalinyarada ahaa ee Abiye iyo ganacsatadii ma garanaysaa isaga taageersanaa waa Abiy Axmede, in maamulkan hadda la dhisaayo ee Getachew Reda uu madaxweynaha ka yahay in lagu daro oo saame qaybsiga dadka aan la faquuqin wey.
Already waa la dhisay dowladda Tigray hadda. Madaxweyne la doortay, madaxweyne ku-xigeen la doortay, ku-xigeen baa la doortay, waxaana loo doortay raggii gundhiga waa TPLF. TPLF waxba iskama bedelin. Weli waxaa laleeyahay gudoomiyihii xisbiga Tigray TPLF-ta Debretsion baa xukuma. Hase yeeshee Getachew Reda waa nin afhayeen, waa nin ahaa madaxweyne ku meel gaadha. Weli gudoomiyaha xisbiga TPLF waa ninkii Debretsion weliga xukumayay. Getachew Reda labada nin ee la daba dhigay waa labadii sargaal ugu sarreysay ciidamada Tigray, waa Tadhase iyo nin kale qaybta kale Liyu Booliska. Marka Getachew Reda wax uu soo kordhin karo ama uu isbedel uu samayn karo male.